Aab.
Aab. Alxamdulilah aab.
Fiicanahay aabbo, jaamacaddii dee aabba secondary waa aniga dhameeyey.
Hay.
Jaamacaddii dee meena dirayno aabbo, dhalinyartii way baxayaan oo dee nin walba u wareegaya.
Hay.
Dee markaana waxaan jeclaa inaan wareego dee sidoo khayrkay jaamacada u tagay inaan ana tago.
Hay.
Markaas dee adiga ayaa ka hadlay aabbo.
Aabbo, dee maxaan hadday wada tegayaan aabbo, dadkan waa dad Boorama loo joogo oo nin kastiba qaraabo. Xataa iminka qofaan kuu diro oon kuu geeyo oon yidhaahdo kaayar jaamacaddaasu dhiganayaay, ii hayo waxbarashadiisa, jaamacaddana ha dhigto, aan idhaahdo maba garanayaba oo Boorama yaalla aabbo. Halkan hadday jaamacad igu taalo inuun baan kula gelgelan lahayo, nin gurigiisii joogaan ahaan lahayd. Maxaan sameeyaa dee aabbo?
Aabbo, xaafadaha ay dulsaar ku wada noqdaan iyagu bay xaafaduna dulsaar iskaga noqdo.
Aabbo, ma qofku eeg gurigiisii, gurigii hooyadii hadduuna joogin waa dhib aabbo. Xataa iminka qof ma garanayo qaraabo ah oo Boorama aan isku halayn karo oon idhaahdo kaa yar waxay bartee xaafadiina ha joogo, ma garanayo aabbo. Sameeyaa dee.
Haye aabbo, haye, haye, qalbi noqon.
Bal maxaan sameeyaa iminka? Ardaygii yara u niyad jabi, maxaan u sameeyaa? Waa kan Boon hadday jaamacadi ku taalo, nin gurigiisi joogu ahaan lahay, lacagta meelaan uga doodonaba waan siin lahay. Maxaan sameeyaa? Waa kan.